Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ka diiday in shir uu la yeesho musharaxiinta mucaaradka, isagoo caddeeyey in uusan mowqifkiisa bedelayn. Qofkii fuliyey qaraxii dhowaan ka dhacay Koonfurta Gaalkacyo oo la aqoonsaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka biyo diiday in maamulkiisa uu hadda guda galo doorashada xubnaha aqalka sare. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo hal sana ah loogu kordhiyey aqoonsiyadooda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo lagu casuumay madasha Garowe oo ay ka qayb galayaan guddoonada baarlamaanka iyo rugcadayaasha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag kaga hadlay xaaladda kacsan ee ka jirta magaalada Beledweyne, isagoo ugu baaqay ciidamada AMISOM in aan loo adeegsan fulinta danaha madaxweyne Farmaajo. Maamulka Puntland oo digniin adag soo saaray xilli xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Iyo maxay tahay sababta Rajab Tayyib Erdogan uusan xiriir ula yeelan karin Israa'iil? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday dalabyo bulshada rayidka iyo xubno ka socda beesha caalamka ka soo garay, kuwaasoo ku saabsanaa in miiska wadahadalka uu la soo fariisto musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu diiday shir loo gogol xaarayay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay yeeshaan si loo soo gabagabeeyo khilaafka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka u diray inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha si ay kala hadlaan dardargelinta doorashada, balse aysan jiri doonin shir dambe oo laisugu imaanayo si qorshaha doorashada wax looga bedelo. Waxaana kulan degdega markaasi kadib yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ururada bulshada rayidka iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana lagu heshiiyey qodobo ku saabsan dardargelinta howlaha doorashada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xubnaha beesha caalamka ah ee xafiiskiisa uu kula kulmay waxa uu kaga mahadceliyey taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya iyo lacagta ay ku bixinayaan in doorasho hufan ay dalka ka dhacdo, balse waxa uu ku sheegay in wakhtigan oo ah xilligii doorashada la qaban lahaa ay adag tahay in lagu sii lumiyo shirar kale oo laisugu yimaado, kuwaasoo dib u dhaco keeni kara wakhtiga loogu talagalay in doorashadii ay ku dhacdo. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayuu u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo ku wargeliyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in beesha caalamku la wadaago qorshaha doorashada ee dowladda ay waddo. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay dardargelinta hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho si nabdoon dalka kaga dhacda, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto cid kasta oo cabasho ka qabta habkay u dhacayso doorashada. Waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashada uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto oo wax uu ka qabto tabashadooda, xafiiskana uu u furan yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay marayso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkaas oo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayga qeybaha kala duwan ee daneynaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada. Sidoo kalena ay aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinay. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahnayn in wax dalkan dhibaato gelinaya ama xasilooni darro gelinaya inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgarannay in wadahadaladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, Gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culamaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u yihiin, diyaar u ahay inay i yimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabasho qaba. Sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fadhiistaan, diyaarna u ahay inaan cabashadooda xaliyo haddii ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas'uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegaya inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Geesta kalena qofkii fuliyey qaraxii dhowaan ka dhacay koonfurta Galkacyo ayaa la aqoonsaday. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in la aqoonsaday qofkii fuliyey qaraxii ismidaminta ah ee Gaalkacyo ka dhacay, kaasoo lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dad kale. Hadalkan ayuu Wasiir Fiqi ka sheegay dood su'aalo lagu weydiinayay isaga iyo culimada, islamarkaana ku saabsanayd nabadda. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in qofka fuliyey qaraxaasi uu yahay qof la garanayo oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, balse waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo macluumaad intaasi ka badan. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in ay hayaan tiradada oo ku eedeysan inay ku lug lahaayeen qaraxii Galkacyo, kuwaasoo uu xusay in baritaan ay ku socdaan. Qaraxa oo dhacay 18-kii bishan ayaa lala eegtay garoonka Cabdulaahi Ciise ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Galkacyo, halkaasoo la sheegay inuu ku wajahnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh iyo wafdi uu hogaaminayay. Dadka ku dhintay qaraxan oo la rumaysan yahay inuu fuliyey qof walxaa qaraxa isku soo rakibay ayaa waxaa ka mid ah taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooja Dagaari, taliyihii ciidamada Danab qaybta Galmudug Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab qaybta Galmudug Dhamme Cabdiraxmaan Mire Cali, duqii hore ee degmada Galkacyo qaybta Puntland Maxamuud Yaasiin Axmed Tumeyo. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa diiday in maamulkiisa Galmudug uu hadda guda galo doorashada xubnaha aqalka sare. 26-kii bishan oo ku beegnayd Sabtidii ayaa waxaa lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare oo ku eg 29-ka bishan, sida ku cad jadwalka dhowaan uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ka biyo diiday in maamulkiisa uu hadda guda galo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qoorqoor oo gaaray Garowe, halkaasuu kaga qaybgalaya shirka looga hadlaya arrimaha doorashada, kaasoo isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay inuusan ka qaybgalin shirkaas, taas beddelkeedana uu maamulkiisa dedejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ka soo galaya deegaanada Galmudug. Ha yeeshee Qoorqoor ayaa iska diiday dalabka dedejinta ee Villa Soomaaliya, waxaanu ku adkaystay in go'aanadiisa uu ku salayn doono wixii la isku garto ee ka soo baxa shirka ka dhici doona Garowe. Maalmihii dambe madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Galkacyo, waxaanay gaareen heshiisyo ay ka mid ahaayeen in xal ay u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taasoo micnaheedu yahay in haddii Qoorqoor uu gudagalo doorasho uu jibinayo heshiiskaasi. Ilaal uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyadoo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegayaa inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna qorshaha uu yahay in lagu cadaadiyo madaxda Galmudug Hirshabelle. Laakiin hadda madaxweynaha Galmudug waxa uu muuqanaya inuu ka biyo diidan yahay in maamulkiisa uu guda galo doorasho muran uu ka tagan yahay. Docda kalena, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in muddo hal sana loogu kordhiyey kaararka aqoonsiga oo sanadkan dhammaadkiisa ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaanadan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in taariikhda ay dhikaaradooda uu ku ekaa 27-ka bisha Disembar oo shalay ku beegneyd, xilligaas oo ahaa markii la dhaariyey sanadkii 2016-kii.
Dad badan ayaa isweydiinaya, mar haddii kaararka aqoonsiga lagu daray hal sano dheeraada, intee ayay sii joogi doonaan xildhibaanada? Inkastoo wakhtiga baarlamaanka uu dhammaaday, ayaa haddana dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay sii jiri doonaan ilaa inta laga helayo baarlamaan bedela. Iyadoo uu dhammaaday wakhtiga baarlamaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waxaa u harsan 42 maalin, welina ma jirto doorasho laysku raacsan yahay oo dalka loo jihayay. Marka madaxweynaha xilka uu ka dhammaado ayaa laga cabsi qabaa in dalka uu galo xaalad halisa, iyadoo mucaaradku aysan wixii markaas ka dambeeya Farmaajo u aqoonsan doonin madaxweynaha, islamarkaana ay kula loolami doonaan wax walba. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa lagu casuumay madasha Garowe. Macadka cilmi barista ee Heritage ayaa sheegay in kulanka madasha aragti wadaagga ee Soomaalida oo ka dhacaya Garowe, caasimadda Puntland, lagu casuumay madaxda dowladda Soomaaliya. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Xaashi ayaa sheegay in madasha ay ku casuumeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, balse aysan u suurtagelin inay kasoo qayb galaan. Waxaase ka qaybgeli doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ku matalaya shirkaasi. Madasha sanadkan oo u muuqata bandhig siyaasiyiin ah ayaa waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha. Waxaa kale oo madasha Heritage ka qaybgelaya madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed Galmudug, Jubbaland iyo Puntland oo marti loo yahay, iyadoo shirkan uu socon doono muddo 3 maalmooda. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray war qoraal ah ayaa si adag kaga hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in marka hore uu cambaareynaya falalka uu sheegay in lagu caburinayo shacabka reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada AMISOM in aan loo adeegsan dana gaar ah, gaar ahaan in lagu meelmariyo danaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in wax lagu xumaado ay tahay in la rasaasayay dad shacab ah oo dibadbaxaya, isaga oo tilmaamay in arrintani ay tahay dembi hirgalay inta xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Ugu dambeyn, waxa uu Alle kaga baryay in caafimaad degdega uu siiyo dadkii ku dhaawacmay dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee la rasaasayey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan nin hubaysan uu dad shacab ah oo dhigayay dibadbax ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya ku rasaasayey magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay digniin adag. Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Galkacyo, kuwaasi oo hoggaanka maamulkaasi ku tilmaamay mid laga leeyahay dana gaara. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka dhigaya banaanbaxyada rabshadaha wata ee waddooyinka muhiimka ku gubay taayarada. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan marnaba aqbalayn in dadka dhigaya banaanbaxyada ay waxyeello u geystaan laamiga, islamarkaana ay fowdo iyo burburin ku sameeyaan goobaha ganacsiga. Taliyaha ayaa sheegay in dadka banaanbaxyada dhigaya ay soo abaabuleen dad sharwadayaal ah oo doonaya inay dalka burburiyaan, isagoo faray ciidamada amniga in gacantay ku soo dhigaan cid kasta oo fowdo iyo waxyeello gaarsiinaysa dalka. Digniintan ayaa ku soo aadaysa xilli banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland madaxweyne maamulkaasi ku tilmaamay mid ay soo abaabuleen gacmo shisheeye, kadib markii banaanbaxyaal caraysan ay dhul ka dhigeen boorar uu ku dheganaa sawirka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeynna, maxay tahay sababta Erdogan uusan xiriir ula yeelan karin Israa'iil? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu jeclaan lahaa in xiriir wanaagsan uu la yeesho Israa'iil, laakiin waxa uu dhaliilay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo qaadcaas oy leedahay Ankara. Rajab Tayyib Erdogan ayaa si kastaba sheegay in wadahadaladii sirdoonka ah ee labada dhinac ay dib u bilowdeen. Labada dal ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo xiriir ganacsi oo adag uu dhex maray. Ankara ayaa si isdabajoog u cambaaraynaysay hanashada maamulka Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo siday ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Isaga oo la hadlay wariyaasha ayuu Erdogan sheegay in Turkiga ay aragtiya ka qabaan dadka xilalka u sarreeya ka haya Israa'iil iyo in xiriirku uu sidaas aada uga duwanaan lahaa haddii aysan arrimahaasi jirin. Turkiga iyo Israa'iil oo ahaa xulafo ayaa midba Waxa uu ceyriyey diblomaasiga dalka kale sanadkii 2018-kii kadib isku dhacyo ay ciidamada maamulka Yuhuudda ku dileen daraasiin Falastiiniyiin ah xadka magaalada Gaza. Ankara iyo Talaabiib ayaa sii wada inuu usii shaqeeyo isweydaarsiga ganacsiga ee labada dal. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa imanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrayn, Suudaan iyo Morocco dhammaantood islaama ay xiriir rasmi ah la aas-aasteen maamulka Yuhuudda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.